Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa iskugu soo bixi ugu ballaadhnaa kusoo bandhigay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Isku soo baxani oo ahaa mid aanay u kala hadhin carruur, ciroole, waayeel, waxgarad, rag iyo haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo socod ay ka soo bilaabeen dhinaca galbeed ee magaalada Gabiley, ku soo maray shaaracyada waaweyn ee magaaladaasi, isla markaasina ku jeeni qaarna calanka labada midab ee astaanta u ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuna dhawaaqaya ereya ay ku taageerayaan musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbigaasi. Ayaa socodkaasi waxa ay ku soo afmeereen khayriyada magaalada Gabiley, halkaasi oo ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadleen mas-uuliyiintii kala soo qayb galay dabaaldegaasi lagu taageeraya xisbi xaakimka Kulmiye oo ahaa mid taariikh ka dhigaya magaalada Gabiley.
Qulqulkaa dadka ninkii maanta arkayey ishaacay, ninkii deedigni waa u furan tahay maanta waxdanaanu dhignay.
Waxa weeyaan, waxaynu isku ognahay in codkeennu Nofembar 13-keenna si aynu ugu soo baxnay maanta aynu codka ugu ridno murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Muusaynu soo saaraynaa, soo maaha? Madaxweyneheenu waa Muuse Biixi Cabdi, xisbigeenu waa Kulmiye. Wax kale yaanuna soo dhexgel, insha Allah biidnillahi kariim.
Qiimo badan waxaad tihiin dad karaamo iyo sharaf leh, waxaad tihiin dad qaran ka dhisa oo ku dhisa mabaadi' iyo aragti. Waxaad ku dhistaan taageerada xisbiga qiimaha leh Kulmiye oo aad hore u doorateen hogaamiyaha ruuxiga ee qarankan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo wixii aad ku doorateen ka run sheegay. Maantana waxaad diyaar u tihiin inaad doorataan Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay, halka lagu kala baxaa waa Gebile, halka lagu kala baxee codka lagu kala helaa waa Gebile, Gebileyna waa Kulmiye.
Madaxweyneha ka tartamaya, saddex madaxweyne ku-xigeen baa ka tartamaya, laakiin waxaa lagu kala dooranayaa yaa Somaliland lexejeclo u leh, yaa Somaliland dhib u soo maray, yaa Somaliland difaaci karaya, yaa Somaliland maanta halkuu Siilaanyo gaadhsiiyey yaa ka sii qaadaya.
Gabiley oo runtii sidii caadada u ahayd maalintii labaad ee isu soo baxa muujiyey taageerada iyo qalbi wanaagga iyo dhiirigelinta ay u hayaan.
Sakariya Nuuxan, Somali Cable, gobolka Gabiley.